Kaalay, intee u socotaa? Waqtigeega weli ma dhammaanin, meelaa u socotid ma lahan.
Maadaama adi aa 3 beri kula jooga xaafaddaas kalaa rabaa inaan soo fiiriyo ilmaha iyo xaas kale siday yihiin.
Wax ma kuu sheega? Waqti hadduu wax taraayay intaasaa la soo joogtay, gurigaan soo galay, fariiso.
Qofka laga rabo inuu xaqa simo aniga waaye. Cadaalad darre inaad sameeyana ma rabo ee xadkaagaa soo dhaafin.
Animaa saas iila hadle, riddan ka baxana igu soo laabanin.
Ha igu soo laabanaa, ani daqiiqad kaama maarmo, dartaan wax walba waa u sameynaa, waa iska jooga.
Haye waaye, gurigu waa ku caajisay, soo baxna mari, banaanka kusoo warwareegeynaaye.
Hayna bixi marwadeedii.
Markaan ku helaan anigu hubaal dib soo dhasho, hortaa uma haysan jirin inaan horumar gaari karo hortaa wax.
Oo kaali, ninkaan ninka ifoon qabo mooho? Gabadhaana muxuu kala socdaa? Anas waxaa ahayd nin gabdhaha iskuulka ka faano. Hadda waxaa maqlay gabdhaha iskuulka inaa kusoo laabatay ee maxaa ka jiro?
Waxaas ujeedaa laga wataaye ee dantaa igugu maatay isheeg.
Dan gaar ma kugu imaanine, waxaa arkaya jalaatoolihii walaashaa qabi oo naag la socdo.
Maxaa ka wadaa niyow? Si cad waxay ugu sheeg hadalka i faahfaahi.
Waracad ma haaye, waxayd walaashaa mustaqbalka shalna ka fikirtid oo nin fiican ku dirtid.
Xadkaaga waa soo dhaafaysaa kowdhe, si cad waxay ugu sheeg ama horteeda ka wareegniyow.
Ninka maxaa ku dhacay? 3 beriyuu iska maqan yahay, biilna ma haysan. Annaga ari guri ugu xareysan maa nahay. Anaa xanuunsan oo yaaban, asagana telefoonkiisa ma qabanayo. Maxaa ku dhacay? Talo muu dhintay?
Waracadada ma haaye, waxayd walaashaa shalna mustaqbalkaada ka fikirtid oo nin fiican u guurisid.
Niyow, xadkaaga waa soo dhaafaysaa kowdhe, si cad waxay ugu sheeg, haddii kale saaxib horteeda ka wareeg.
Kulama yaabaayo, waxaa taa nin raga kuleelka gaari. Mideeda kale, xaafadan sumcaddaa ku leedeen waa idinka dhimatay. Aabbahan waxaa maqlay stress dartiis inuu dhintay. Saaxiib, ani midaa kugu caawi karaa si sharaftaada usoo laabato inaan xidid ani adi noqono.
Waraa Usaame, maanta waxaa iga badbaadiyaa gurigeyga joogto, laakiin ani adiga waa inoo banaanka.
Xilligaana iska socotaa, qof dhan oo mas-uul ah taa 3 maalin dhan intee ku maqneed? Biilna maana haysan anage.
Walaalay, buuqii qaylaha igu soo geline ee maalmaha idinka maqnaa xaaladiinii ilmaha xaaladooda iga waran.
Haddaa xaaladeena iyo caafimaadkeena aa rabta, iskamaada maqnaateene, waa kuwaasi, orod fiirso.
Yaa weli ku gaarabo, ani nolosheeda waxaa ka rabaa inaa xor u ahaado. Maalintaa rabana aa maqnaado, maalintaa rabana aa gurigeyga imaado. Marka amay kuu roontaa inaad waxaas israacraacinin.
Dantaadaa gaarta kadib saanaa iila hadlee soo maaha? Xaaladda ugu adagaa ku jira inaa ii garab istaagtaa kaara, adina sidaanaa iila dhaqmee soo maaha?
Waaba arrin wanaagsan haddaa ogaatay inaad danteyda gaaray. Ee adigana dantaada garo, gurigaaga iska joog ama iska bax.
Ilka Case, looma baahno waqtigii inuu ku bedelay sidaan inaa u dhaqanto. Annaga dad isqabaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaa isfahanno, gurigeena siduu usii taagnaado. Waa ku baryaa, maxaa kaa qaldan? Arrimo maa ku haystaan? Ila wadaag.
Intaadan buuq igu soo gelinaa fiicnad inaad sidaas iila hadashid. Laakiin hadda ani adiga gurigaas unbaa naga dhexeeye, gurigaas una ku joog.
Hore haddaa u garan waayay, hadda gadaalaa ka gartay. Dhib ma laha, hadday wax ku haystaan ila wadaag. Adduunkan waxaa xal lahayn ma lahan.
Adi markaan buuqaaga iyo hadalkaaga ugu batayaa, ani arrimahayga oo dhan inaad soo faragashatid uma baahni. Gurigaan markaan imaadana arag, markaan ka baxana arag. Arrimahayga haddaad soo faragashatidna naftaada ku weynee.
Dhib ma laha, shalay wejigaaga wanaagsanaa igu soo qaladay, haddana waa kuu dulqaadanaa, maalin uun waa isbedeli doontaa.
Dulqaad dulqaad maahan, waxba hanoo dulqaadanina, gurigaan le edeb ku joog.
Jacayl baa i adoonsada, foofinkaanu qabana iyagii awgii intaan dhibi u maray urika.
Iform ku sheega intaan ka badan ma tashidayst, waa in aniga ku taliyaa.
Abow, maxaa kuugu dhacayaa? Kaasoo xanaajiyey?
Abaay, ani xaaladaada dhan waa la socdaa. Ninkaan inaa farxad ku qabinne waan ogahay oo xoog oo kugu haysto.
Abow, aniba kuuma soo cabanine, maxaa waa waxaa ka hadloosid? Yaa ku dhahay ninkeeda farxad kuma qabto?
Yaa ku sheegay? Maxay taane maalin kasta dalka ku dhaho gurigiinaa ka dhegaystaa waana maqlaa.
Abow, carab iyo ilkaa iskugu dhow way isgaaraan. Waxaasna reer in loo dudumiye ma ahan, dulqaad in la muujiyo waaye. Wax dhibana ma lahan, way dhammaanee.
Shalaa god isku riday, maanta nagaa dadkaada ku maqshid mayd miya abaayoy?
Abow, khilaaf yaryar wuu iska jiraa, intaasna way dhammaanee. Waa ku barya, aadi madaxa buuqa iskaga furay. Maalintaa xamili waaye anaa kula soo wadaagayo.
Haye, dhib ma lahan, nabad, isbuuc gurigeena soo joog.
Ilka Casaa u sheegaa, hadduu asigii ogolaado anaa nii imaanayo. Ore xaafadda iska sii aad. Yaaba wax albaabka garaacoy?
Ifoon.
Yaaba.
Usaamo, wax yar banaanka kusoo bixi kartaa?
Haa, waa kuu soo baxaa, wax yar isug.
Haye waaya.
Maxaa kaa caawiyaa?
Su'aal yaraa ku weydiina, hanaga xumaan. Reerkaaga muddo badan ma dhisnee, ninkaaga ma kala tagteen?
Taas jawaab ma u baahnaba. Haddaa kala tagna maa gurigiisa joogi lahaa?
Ma aqaano midaas. Maalin hore asoo gabar la socda arkay, waxaas dhe amay kala tageen.
Laga yaabaa inay wax isku ahaayeen. Gabar haddii lala socdo muhiim miya inuu wax ka dhexeeyo?
Walaalkaaga camal aa kuu damqaday arrintaas inaa kuu sheegana kuugu imaaday. Adee ku jirtaa waxaa samaynaysid.
Maxaa kugu dhaaway xilligan bannaanka u taagan tahay phone?
Wax kaa gala ma lahane, ujeedadaada ii sheeg. Naagta maalinaweed la socotiyay ahayd.
Aniga mar horaa ku dhaa nolosheeda iskaga dhammow. Afaraa ii bannaan aniga xilligan bannaanka qoraxdan maxaa u taagan tahay?
Adi sidaa rabtaa iila dhaqmay miya? Intaan kuu dulqaadanaya aragti, intaan ka badan dulqaadku iga dhammaadaya. Maanta laga bilaabana xaafadeeda iska aada.
Xaafadeyda aada ah, bal adoo caafimaad qaba inta ka bax wakaasaay.
Waa ka badbadisiyaa, intaan ka badanna anaa kuu yeelyeelay. Saa kuugu dulqaadanay, bal waa kas horteeda istaag. Ilka casaanimaa gacan ii qaaday.
Intaas way kugu yartee, intan waa kaaga istaaga. Bax gurigaaga gal.
Maanta anaa gacan ii qaada maho, waxaa kuu yeelyeela waay heerkaasaa gaartay. Gurigaaga dambe agtaada haddaa igu sii aragta naagba miihi.
Meelaa iga fikanaysa malaan, cid iga kaa celinaysana malaan. Waxaan hadda wax ka badanaa kugu samayn karaa ee bax gurigaaga gal.
Hay Ifon, maanta maxaa kugu dhacayne?
Maya abuu, wax miigu dhicin. Biyo caw mii keeni kartaa?
Hoo abaay, caafimaad igugu cab. Abbaaya, wax kusoo dhahane, maxaa qaldan ii sheeg.
Maya abuu Anas, cid waxay soo dhahda mala, anaa iska xanuunsan, gurigaana inaa ku nastaa u imaaday.
Gurigan gurigaaga waa, xilli alaale xilligaa rabto waa ku nasan kartaa. Tan kale wejigaa ilama fiicno, iskana soo adhi, waa wada sheekaysananaa.
Malyuun, Malyuun!
War maxaa kugu dhacoo la qeylinaysaa?
Malyuun, Ifoon shakiyaa galay inaan naagka la aroose. Way igu soo buuqday, anna wax qaldanaa sameeyey, waa soo dharbaaxay.
Dharbaaxa? War gabadha maxaa kuu geeyo gacan ugu qaaday?
Maaqan wallaahi waxaas dhan say u dhaceen. Maalmahan dhan ay buuq igu wade.
Hadda maxaa sameynahe? Ani waxaase dhan waxaa iiga dara maalintii ogaata naagtiina aani ahay.
Ma aqaan wallaahi, laakiin waa arkaynaa say wax noqdaan. Haddana waa iska sii nasanaa. Ifoon, nin naagtiis colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Cidna waxa u sheegin. Wax walba oo ku qanacsan tahay anaa kuu sameynaya, please.
Andama jacay dad israba.
Soo baxna keen, qadaa kuu diyaariyey.
Warkood kada.
Maxaa murugadan aanan dhammaanayn? Aniga murugo maa kaasoo doonto mise farxad?
Walaasheed inay dhibaato ku jirtaan dareemoyaa, anigana aan waxba u qaban karin.
Walaasha hore ee rag dhexda soo gashteen wax u qabanaysa, haddana wax uma qabanaysa. Walaalo, meeshaas joog.
Kaalay xilkas, kaalay, wax ii sheeg, kaalay.
Walaasha nolosha ku jirta waa nolol hore loogu soo shaqeeyey. Weli maysan arag nolosha adag, weli waxaa u dhiman.
Adi kaalay, si toos wax iigu sheeg, ha i weerarin, anaa hadda weerarsanay.
Okay, waa kuu sheegaa ee dulqaada ku dhigaysata ma leedahay?
Dulqaad maahane, aad wax ii sheeg walaalay.
Waagii iskuulka waxaa dhacay.
Saaxiib, qofta saakisee ku galayso u jeeday. Anima fiirsan karnin rag la ciilaayo, anaa ku caawinayo.
Maxaa ii qaban kartaa?
Hay Usaamihii, ninkan maxaa isku keenay maanta?
Anaa qorshe keena oo soo awaawulayo wadada wax ku fodeynaya iska dhiga, adina u hiili gabar nin u hiiliya jeceshahay.
Haye saaxib, haddayba intaas igu aaminto, abaalkaaga waxaa ku guda maaqaan.
Saaxiib, qoftaas way jilcan tahay, anaa shaqada kusoo rida ee ka seexaday. Saaxiib, garabka waa ku siinaa, iyadana waa gabar, gabadhahan way iska jilcan yihiin. Waxaa kaa codsanaya inaa ilaalisid oona sharafteeda hoos u dhigin.
Nin marwadiisa dhaa waxaase iisoo sheegtay, ceeb waaye. Wax walba waxaa ka dhigtaa inaa aqligaada ka fahantay.
Alla walaashii ma fahmin, alla walaashii lama sheekaysan jirin. Waxaanu dhan inay ku dhacaan anaa sabab u ah. Hayaabaa, insha Allah anigana shaqadeedaan qabsanaa.